Waa hay-addii sirdoon ee ugu awoodda badnayd adduunka qarnigii 20aad. Waxay adeegsan jirtay xeelado aad dunida uga yaabin jiray. Waxay ahayd mindi uu Midowda Sofiyeetku qoorta kaga jaro qof kasta oo uu u arko inuu caqabad ku yahay afkaartiisa, waxayna howlgallo ka samayn jirtay meelo kala duwan oo caalamka ah. Shirqoollo, afgembiyo iyo hurin colaado sokeeye ayay ka geysatay dalal badan xilligii uu socday dagaalkii qaboobaa. Waxay ahayd hay-adda sirdoon ee lagu cabsida badan yahay caalamka oo idil. Waxaynu u jeednaa hay-addii sirdoon ee loo soo gaabin jiray KGB, hay-addii soo saartay saraakiil uu ka mid ahaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa sidii ay ku bilaabatay, xeeladihii ay adeegsan jirtay iyo qaabkii ay u burburtay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Ninkan waxaa la odhan jiray Joseph Stalin. Waa mid ka mid a hogaamiyeyaashii ugu xag jirsanaa uguna arxanka darnaa ee soo maray Midowgii Sofiyeetka. Ninkan ayaa ahaa gacan bir ah oo isku haysta dhulweynaha Sofiyeetka, si arxan daranna u ciqaabi jiray kuwa amarkiisa diida. Wuxuuna ahaa hogaamiye ay aad uga baqaan dalalka galbeedka iyo mucaaradka gudaha. Wuxuu lahaa hay-ad sirdoon oo dabagal ku haysa shacabka si uu isaga ilaaliyo kuwa aan la dhacsanayn amarkiisa. Markii uu geeriyooday sannadkii 1953-dii, waxaa laga baqay in habacsanaan ay ku timaaddo xukunkii Sofiyeetka. Si cabsidaasi aysan meesha u imaan, waxaa la abuuray hay-ad sirdoon oo ku dhowaad 40-ka sano ee xiga noqon doonta mid cabsi badan ku abuurta dalal badan oo caalamka ah. Waa hay-addii sirdoonka Midowda Sofiyeetka ee magaceeda loo soo gaabin jiray KGB, taasi oo la aasaasay sannadkii 1954-tii, waxayna ka dhalatay wax kabeddel lagu sameeyey hay-addii sirdoon ee ka horraysay ee shaqayn jirtay wakhtigii Joseph Stalin. Waxaa loo diyaariyey hannaan ah inay ilaaliso cadowga gudaha, waxayna ku howlgeli jirtay halkudhig ahaa seefta ilaalisa xisbiga hantiwadaagga. Balse markii uu curtay dagaalkii qaboobaa, waxaa lama huraan noqotay in ay howlgalladeeda ku ballaariso xuduudaha ka baxsan Midowda Sofiyeetka. Waxaa bilowday in la howlgeliyo saraakiil ka shaqaysa nidaamyo ka duwan ciidanka caadiga ah, kuwaasi oo lagu dhex milay nidaamyada dawliga ah, saxaafadda, ganacsiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana lagu baahiyey dalalka caalamka. Maadaama Sofiyeetku dalal kala duwan ka koobnaana, waxaa sahlanaatay in la adeegsado dad leh muuqaallo kala duwan oo ku shaqeeya mihnado kala duwan, ilaa heer ay gaartay in ay howlwadeenno ku dhex yeelato sirdoonnada kala duwan ee caalamka. Agaasimihii CIA-da Maraykanka ayaa sannadkii 1960-kii si cad u sheegay in KGB ay jaasuusin ka dhex qoratay CIA-da iyo FBI-da Maraykanka, waana marka uu baxay magaca caanka noqday ee double agent ama sirdoon labakaarle ah. KGB ayaa si ay shaqooyinkeeda uga dhex fuliso dalalka kale, waxay shaqaalaheedu ku howlgeli jireen qaabab kala duwan, sida diblomaasiyiin, ganacsato iyo xirfado kale. Dalal badan oo galbeedka ah ayay ku lahayd ganacsiyo, qaarkood noocyo waaweyn ahaayeen, sida bangiyo iyo shirikaad kala duwan. Howlwadeennadeeduna keliya ma ahayn dadka u dhashay Sofiyeetka, ee waxay shaqaale ka qoran jirtay dalal kale oo caalamka ah si uusan shaki u gelin shirqollada ay ka fulinayso dalalkaasi. Waxay lahayd howlwadeenno iyo jawaasiis lagu qiyaasay 480,000, kuwaasi oo 200,000 oo ka mid ah ay ka howlgeli jireen gudaha Sofiyeetka, inta soo hartayna ay caalamka ku baahsanaayeen. Waxay mas-uul ka ahayd ilaalinta ammaanka gudaha iyo dibadda, oo ay ku jiraan ilaalinta xogaha sirta ah ee hubka nukliyeerka Sofiyeetka. Waxay shirqoollo halis ah ka geysteen dalal badan, iyaga oo si halis badan oo qarsoon u diri jiray dadka ay ugaarsanayaan. Waxay howlgallo ka dhex fuliyeen magaalooyinka waaweyn ee caalamka sida Miyunikh, London iyo magaalooyin badan oo Maraykanka ah. Waxay lahaayeen qayb dhan oo qaabilsan shirqoollada dibadda oo lagu naanaysi jiray qaybta 13aad, kuwaasi oo adeegsan jiray hub kala duwan sida qoryaha fudud, qaraxyo, inay sumeeyaan qofka ay raadsanayaan iyo shirqoollo kale oo ay u geystaan dadka ay markaasi u arkayaan inay halis ku ahaayeen xukunka Moscow. Waxay caan ku ahaayeen adeegsiga bistooladaha aan dhawaqa samayn marka ay rasaastu ka dhacayso, kuwaasi oo wakhtigaasi ahaa hub caalamka ku cusub, si sahlanna ku dili kara qofka iyada oo aan la dareemin. Saraakiisha, siyaasiyiinta iyo suxufiyiinta ka soo goosta Sofiyeetka ayaa ahaa kuwa ugu horreeya ee ay ugaadhsan jireen.
Waxay goobo badan ku khaarijiyeen dad ka soo goostay Sofiyeetka, kuwaasi oo loo dilay qaabab kala duwan, sida sun loogu daray raashinka, cirbado sumaysan oo si kadis ah loogu duray, toogasho toos ah iyo shilal gaari oo hab qorshaysan ku dhacay. Waxay sidoo kale afduub u geysan jireen dadka ay doonayaan inaysan dilin, iyaga oo si qarsoodi ah u geyn jiray gudaha Sofiyeetka, halkaasi oo ciqaab adag lagu marsiin jiray. Hogaamiyihii Yugoslafiya Joseph Tito ayaa la sheegay inuu ka badbaaday 22 iskuday dil oo ay soo qorshaysay KGB, wuxuuna ahaa hogaamiyihii dal ee ka badbaaday shirqolladii ugu badnaa ee ay soo abaabuleen Sofiyeetku. KGB ayaa sidoo kale lahayd garabyo xooggan oo qaabilsan faafinta brobagandada, taasi oo halis badan gelisay dalal badan. Sannadkii 1983-dii waxaa Maraykanka gilgilay howlgal ay ka dambaysay KGB, kaasi oo loo bixiyey howlgalkii Denver. Sirdoonka Sofiyeetka ayaa faafiyey in Maraykanku si qarsoodi ah u abuuray cudurka aidiska oo wakhtigaasi dunida ku cusbaa. Wuxuu karaystay saynisyahanno waaweyn iyo khubarro caafimaad oo Maraykan ah, kuwaasi oo dowladda ku eedeeyey inay abuurtay cudurkan oo wakhtiga aad ugu faafay gudaha Maraykanka. Khubarrada ayaa ku doodayey in cudurkan lagu abuuray shaybaaro ku yaala gudaha Maraykanka, kadibna sidaa lagu faafiyey. Arrintan ayaana warbaahinta haysatay ilaa sannadkii 1992-dii. Ugu dambayn, sannadkii 1991-kii ayaa irdaha loo laabay hay-addii sirdoon ee KGB kadib burburkii Midowda Sofiyeetka, waxaana shaqooyinkii sirdoon ee ay qaban jirtay la wareegtay hay-adda AFP oo markii dambe loo bixiyey FSK, taasi oo aan iyaduna dab yarshidayn. Dadka arrimaha sirdoonka falanqeeya ayaana ku dooda in KGB ay weli ku dhex nooshahay gudaha sirdoonka Ruushka.